Taliska ciidanka nabad ilaaliyo ka adbise howlgalka AMISOM yamayba iyo geeka sheegana antiyo amni xaqiijiyo ku bilaabayaan gudo xerada Xalane magaalada Muqdisho iyo Gaarshe. Qoraala kubahi ATMIS yamayba laka sheegay intii howlgalkuusa dareero doono laku bilaabo taariikhda markiiyata 10-ka bala Abriil ilaa 10 lita balan, islamarkaana intii howlgalkuusa dareer la roojiyi doono wal kastoo dhaqdhaqaaqe, saasoo kale la xiriiri doona dhammaan nooc kastoo ganacsiyo Xalana ka dhayaala. Howlgalka ATMIS faahfaahin mukubiina sababasheen intii howlgalkan la suubi, laakiin maybuuse kabeega maaha xili la qorsheeyaha 15-ta ballan xerada Afisyooni intii laka dhaari xildhibaanada lamada man, laakiin iyo kuma data goobo la xirow. Saasoo kale howlgalka maybaaha ka aadaaya xilowsa hogeysadaha iyo khilaafkan dhexeeya xukuumadda Soomaaliya iyo Midowda Afrika. Hakureed marka ra-iisul wasaare Roble uu saasaari go'aan dalkuusu kukuduguda wakiilka Midowda Afrika Danjere Francisco Madeira, laakiin Midowda Afrika iyo diideen. Yunis Madaalan, warteelka Arlaad, beledka Muqdisho.